Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu u mahad celinaynaa awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay baynu mahadinaynaa jala wacalaa ina waafajiyey beyt ka mida buyuuddiisa. Waa dee bitowfiiq illaah, Ilaahay bayna waafajiyey inaynu halkan ku kulanno. Ilaahay baynu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Axmed Safarini juhuudda cilmiga ah iyo mishwaarka cilmiga ah iyo juhdigaa soo socday. Yacni maalintii la bilaabay waan ogaa ilaa maanta wada. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro insha Allah jala wacalaa. Dee dhammaan arday baynu nahay. Qofka ardayga ah maalin kasta wuxuu u baahan yahay dardaaran. Oo dee dhammaan waxaynu nahay dalabatu cilm. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nicma uu ina waafajiyey dalabulcilmi. Dalabulcilmi nicma. Yani qofkan shareecadii dhiganaya ee dalbaya wasaa'ishii shareecada baranaya, Qur'aankuna waa carabi, axaadiistu sunnaduna waa carabi labaduba. Marka waa shareecadiibuu qofku baranaya, waayo qur'aankiina waa bilisaanin carabiyin mubiin, waa luqadda carabida. Axaadiista nabawiga ee faraha badanna waa carabiya. Marka maxaa la rabaa? Qofku luqadan carabidu dhiganayo waa culumtii shareecada qayb ka midu baran. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo juhdiga iyo barashada tacliinta lagu bixinayo Sheekh Axmed Safaariini. In yaroo kooban kolley waana dii layga dambeeya. Sheekh Cabdilaahi shaacirkuna waa joogaa, khayr Allaha siiyo. Kolley isaguna kelmad buu odhan doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waaye in yaroo anigu waa soo koobaya. Inkastoo Sheekh Axmed Safaariini oo dee maasha Allah dardaarankii iyo aadaabtii daalibulcilmiga in badan sheegay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. In yaroo kooban baan anna insha Allah bitowfiiq illaah wuxuu aadaabta daalibulcilm in yaroo kooban. Alawal, raajic niyataka. Yani ardaygii waxaa laga rabaa, Ilaahay hayna waafajiye, niyada in dib loo muraajaceeyo. Yacni qofku wuxuu saxayaa maqsadkaaga, bimacnaa ujeeddadaada waa inaad saxdo. Ikhlaasu niya lilahi tabaaraka wa tacala. Camalka cilmigu waa cibaado, inaad Ilaahay daraaddii kaa tahay. Alaa lilaahi diin lkhaalis, diinta khaaliskaa Ilaahay baa balaag. Marka maxaa laga rabaa? Cilmi khaalis lilaahi jala wacala. Ilaahayna hayna waafajiyo niyada in dib loo saxo, waana aadna waa u adag tahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bitowfiiq illaah inuu niyada iyo qasdigeenna uu sax ka dhigo, inaynu ku gaadhno raalli ahaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Taasi waa qodob. Shayga labaad, icmal bilcilmi. Culimmadu waxay yidhahdeen cilmigan aad baranaysa shareecadii waa inaad ku dhaqanto. Marka qofkii maxaa laga rabaa? Cilmiga waa lagu weydiinaya. Wa can cilmihi maadaa camila bihi calayhi asalaatu wasalaam. Yani qofka waxaa la weydiinayaa cilmigii wixii uu ku sameeyey baa la weydiinaya. Marka cilmigu waa cibaado. Marka maxaa laga rabaa? Inaad ku dhaqanto cilmigii la rabaa, alcamalu bilcilmi. Qodobkaa saddexaad, ibda bitadaruj, yani tadarujka alcilm. Imanka dee waxaa laga bilaabay naxwalwaadix, awalkiiba laga soo bilaabay Sheekh Axmed Safaariin ilaa waxaa dee halkaa maanta aad maraysaan alyowm. Marka maxaa la rabaa? Tadaruj baa la ydhaha, waana dariiqadeenna aynu wada marayno. Tadaruj alcilm, qofku marba waxbuu qaadanaya, taasina waa shay muhiima. Ardayga waxaa kaloo laga rabaa xifdiguna u fiican. Iminka mutuuntaa mid baad ka dhiganaysaa aada xafido, ama manduumo ha ahaado ama mukhtasar ha ahaado, midbaa fanniga mid baa laga xafida, adigoo sheekhaagiina la tashanaya ama mustashaarkaaga cilmiga ah. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa raximahullah.
Sheekh Naasir Asicdi baa ku yidhi laba kitaaboo Fiqi, midna waa Daliilu Aalib kutubta Xanaabilada, midna waa Saadulmustaqnic. Markaa wuxuu ku yidhi labadan kitaab kan iska daayo kaa xafida buu ku yidhi. Markaa Daliilu Aalibka marka eg, yani xagga xifdiga waxaa laga yaabaa mutuunta inuu mid aada u fiican yahay ama jilicsan yahay ama mashhuur yahay ama culimmaduba u khidmeeyeen. Marka sheekhaagaa lala tashadaa, la yidhaha labadaa kitaab sheekh keebaan xafidaa. Marka ardaygii fannigan imanka fannigii naxwaha kitaab mucayana ka xafid, sheekhaagiina la tasho ama mustashaarkaaga cilmiga ah ayaad la tashanaysaa. Marka maxaa la rabaa? Xifdigana kitaab mucayana, fanni mucayana markaad doonayso hal kitaab inaad ka xafido. Ijcal ilkitaabata caadatuka, fawaa'idda waa inaad qorto alkitaaba. Dee arday aan waxbaba qorayn waa ceeb weeyaan, iska fadhiyo min almustamiciin alkiraam, iska fadhiyo waa ceeb weeyaan. Fawaa'iddii qalinkaagiina waa inaad sidato. Qofku hadduu dagaal galo yidhaa qori maba sita ka war, oo yidhaa qorigi waniga ka imi shalay, de markaa xaggee markaa xagguu miyaan fawaa'iddi meeday? Alcilmu waa maxay? Saydun waalkitaabatu qayduhu, soo maaha? Eg, cilmigu waa sayd, waa ugaadh weeye. Marka haddaanad fawaa'idda qorin, waa inaad leedahay daftar alfawaa'id, buugga lagu qoro fawaa'id. Imanka marka sheekhu kitaabka dhigayo ee tambiihaadka la qortaa, faa'ida, tambiih, xataa waxa laga yaaba inu kutub kala sheego, waa la qortaa fawaa'id. Marka taana ardaygu waa in uu qorto fawaa'idda sheekhu uu sheegayo, waa inaad qorto, waxba yaanay ku dhaafin wixii fawaa'ida. Marka hadday dee tahay luqad, hadday tahay culumtii kale, wax allaala waxa aad baranayso shareecada la xidhiidha, waa inaad la socoto fawaa'idda, waa inaad qorato. Waxaad ku dadaashaa aljuluusu, inaad ahlu cilmiga hor fadhiisato, way fiicanta. Dadka qaar unbaa odhanaya meelo kalean kala socdaa, dee waxaa laga yaaba inuu ka caajiso. Xalqadan la fadhiisanayo baraka ku jirta, xataa samtigii dee culammadu yeelanaya, hadyigii maaragtay ahlu cilmiga dari. Marka juluuskan xalqadaha uu culummada hor fadhiisanaya waa shay qaaliya. Iminka dee wasaa'ishii way fara badatay, oo haddii kugu adkaato inaad xalqadda xaadiri karin, qofkaasi cudurdaar buu leey. Hadduu way igu adkaatay, waxaas lahaa xalqadda xaadire way igu adkaato, online baan ka dhigtaa, dhib male, waayo way adkaanaysaa, mar dadka qaar bay ku adkaanaysaa. Hadday kuu fududaato xalqadda xaadir, juluuskan iyo fadhigan bayna maaragtay sheekha ama caalimka ama ahlu cilmiga fawaa'id fara badan bay leedahay. Taana markaa ku dadaalo in xuduurkii xalqadda la xaadiro darsiga waa shay muhiima, inay adkaato mooyaane. Taana markaaynu ku dadaalno intay dee kuu fududahay inaad ku dadaasho. Waxaad ku dadaashaa inaad samaysato saaxiib ama rafiiq ama samiil cilmiga aa wada akhrisataan. Yani culimadu waxay leeyihin ardaygu waa inuu saaxiib samaysto, kitaabkiibaa mudaakaraynaysaan, casharkiibaa wada, marka xataa xifdiga uu kaa caawinaya. Iminka laba qof marka dee casharkii wada subciyaan ama wada muraajaceeyaan, markaa qof baa la samaystaa saaxiiba oo cawnan laka, wuxuu kaa caawinaya duruustii buu kaa caawinaya. Taana ku dadaal, yani waayo qofkan casharka wada akhrisanaysaan wax badan buu xataa isagu waxaa laga yaaba inuu ku yidhaha saa maaha, saas u jeeda sheekhu, ama adoo yara qofka dee meel u yara baxay inuu waxa laga yaabaa dee ku yidhaha saa mahayna saasay ahayd. Marka waa inaad samaysato qof mudaakarada waluns fii ariiqi alcilmi, qof saaxiiba samayso, rafiiq ama saaxiib ama samiil waa inaad samaysato, taana ku dadaal. Alqiraa'a, ardaygu waa inuu wax akhriyo, waa fiicanta, waxbaa la akhriyaa qiraa'adu, waayo dee wax badan baad faa'iidaysa. Marka fanigaagan ama kutubta sheekhu kuu sheekhaa lala tashadaa, hadduu yidhaha kitaabkana bal akhri, waa la akhriyaa. Oo ardaygu markuu dee qiraa'o sameeyo, yani waxbaa markaa kuu baxay. Iminka caqiidadoo kale waxaa laga yaabaa dee kutub fara badan baa laga qoray, ama fiqigii oo kale. Marka haddaad wax akhrido qofku wax badan baa kuu baxay. Waxaad akhriday dhowr kitaabo caqiidaad isha wada marisa, dee waxbaa kuu baxaya. Maktabad baad gashay, waa muhiim macrifat lkutub, xataa kutubta waa inaad kala taqaan. Kitaabkan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya qoray, Kan Ibnulqayim baa qoray, kan waxaa qoray Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali, kan yaa qoray? Alimaam Malik, Muwada baa la. Kan yaa? Sunan Abi Daawuud. Markaa dee waa inaad kutubta xataa kala taqaan, luqadii Carabida, naxwaha. Kan waxaa qoray Ibnu Malik baa leh, kanna Ibnu Hishaam baa leh, kanna waa kitaabkiisiiba wey oo dee waa kan yaa qoray? Waxaa qoray Khaliil. Marka waa inaad taqaano kutubta. Ardaygu waa inuu dee kutubta yaqaano. Qiraa'adii iyo akhriskina waa shay muhiima. Dee ardaygu waa inuu wax akhriyo. Marka taana weliba dee waqtiyada waxaa laga yaabaa adoo imika shaahaynaya, waxaa laga yaaba in wax badan akhriyi karaba. Culummada qaar baa mar kasta kitaab gacantaa ku sita. Wadaadkii Badrudiin Sarkashi raximahullah mar kasta gacanta kitaab buu ku sidan jiray, kitaabkee Minhaaj Daalibiin waxaa loo bixiyey, Alminhaajiyu baa loo bixiyey. Markaa dee waxaa la doonaya malaa rag baa la yidhahdaa iminka ya. Marka waa in qofkii magacii kitaabkiiba loo raaciyaba. Waa in la yidhaha ninkani 24-ka saac wuxuu sitaa Alfiyaho, Axmed Alfiya la yidhahdaa. Marka waa loo baahan yahay oo dee la yidhaha ninkani kitaabka gacantuu buu ku sitaa. Dadka ahlucilmigii hore, Badrudiin Sarkashi Shaafici buu ahaa, mar kasta gacantu ku sita yidhaha. Dee waana fursad qaaliya haddaad kitaabka iska sito, xataa shaaha ama bunka waad akhriyaysaa, waana yatasafax tasafax. Marka walaalayaal, baaraka Allah fiikum, in lagu dadaalo qiraa'ada kitaabka ama dee kitaabka inaad qaadatoba meel, xataa intaad fadhidaad qof sugayso, hataa haddaad qof la ballantaad meel ku sugayso, tatasafax. Sheekh Safarini dee waa garanaysana sida qaalibka ah kutub naxwaad u sitaa. Markaa saas oo kale dee waxaa loo baahan yahay nin kutubta sita ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah siiyo. Marka dee waa lagaa rabaa inaad ku dadaasho cilmiga iyo kutubta. Laa taxmil ilxasada fii qalbik, qalbigaaga xaasidnimada ka ilaali. Weliba waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay kaa yara fiican yihiin, kaa dadaal badan yihiin, xataa inuu kaa xifdi badan yahay baa suuragala, ama kaa dekisan yahay, ama xalqadda. Markaa waxba ha xaasida, Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Soo fadli Ilaahay maaha? Xifdiga Ilaahay baa bixiya, fahanka Ilaahay baa bixiya, dadaalka Ilaahay baa bixiya, juhdiga Ilaahay baa bixiya, min Allah jala wacala. Waxba ha xaasid. Midda kale, Ilaahay baa waxna anfaca dee waxna dhib, waxbna ka qaadi kari maysa. Ilaahay baana dee waa fadli Ilaahay. Markaa taana ardaygu waa inuu xaasidka iska ilaaliyo. Marka hore ardayga ka horeeya oo dee kaa xifdi badan, ka fahm badan, ka hadal badan, ka nashaad badan, waxba waa walaalka. Yani waa inaad, baaraka Allahu fiik, waa inaad u ducayso. Taana ku dadaal. Waxaad ku dadaasha aladab maca shaykhik, aladab maca shaykhika, sheekhaaga aadaab waa inaad kula dhaqanto. Haddaad iska tidhaahdo Axmedow ama Caliow, ha odhan. Waa inaad sheekhaaga ixtiraam, waa inaad ixtiraamto. Laba, adducaau lahu, waa inaad u ducayso sheekhaaga. Sheekhaygii xafidahu llah wa racaahu, Ilaahay ha ilaaliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fi dunya waalaakhira ha ikraamiyo, akramahu llaahu fi daarayn, xafidahu llaahu. Sheekha u ducee. Weliba ducadu markay calaa dahri lgeyb, soo xadiiskii muxuu ahaa? Markay tahay calaa dahri lgeyb, dacwatu liakhiika fi dahri lgeybi mustajaaba. Baaraka allaahu fiika yaa sheekhi. Haddaad ku tidhaa Allah sheekhayga ha barakeeyo, de way ku dhacaysaa, waa dahr algheyb. Marka sheekha u ducee, sheekhaaga maadaama aad kitaab ka qaadatay u ducee, Ilaahay ha xafido, Ilaahay ha ilaaliyo. Waxba haddee hala bakhaylin ducadana. Sheekha adducaa lisheekh in la badiyo. Marka xalqadda sheekha la fadhiyo, wa axsin iljuluusa bayna yadayhi, fadhigii markaad sheekha hor fadhido dee isilaali si fiican oo edeb leh xalqadda sheekha u fadhiiso. Taasina walaal in lagu dadaalo, Ilaahayna de haynoo fudaydiyo. Jaahid nafsaka cala thabaati calaa dalab cilm. Sheekh Safaarina uu sheegay athabaat cala alcilm, cilmiga in lagu sugnaado. Dee markaa waa inaad Ilaahay barido, Ilaahu igu sug, Ilaahu qalbigayga cilmiga ku sug, Ilaahu qalbigayga islaaxi, Ilaahayow qalbigayga cilmiga ku sug. Ila kolba qalbiga waxba kusoo dhacaya, kolba waxba kusoo dhacaya. Sidaas samee. Eeg, dhib male hadduu qofku shaqo raadsado. Culammadu taa aad bay u saxaano. Dhib male haddaad shaqo meel ka raadsato ama wadiifa.
Ama aad dee reer ka mas-uultaad ugu weyn tahay, ama yani dee dhib male, laakiin maxaa hal qodob baa muhiim: kun mutawaasinan. Eg, tawaasun baa la sameeya. Hawshaada, shaqadaada qabso oo dee wadiifadaada qabso, ila way waxbaad u baahan tahay. Haddii kale dadkunbaad dee wax weydiisanaysaa. Waxaa kalood ku dadaashaa cilmigiina yaanay. Marka maxaa la rabaa? Attawaasun, kun mutawaasina. Maxaa la rabaa? Atawaasun waa maxay tawaasunku? Eg, shaqa dee loo kolle waxba qofku u baahan yahay, waa insaan, waana ceeb inaad kolba cid wax weydiisataa. Marka hadday wadiifo suuragal ku tahay, raadsan, cilmigiina ha iloobin. Eg, cilmigii ku dadaal adoo shaqaynaya, xataa waad dhegeysan kartaa darsigii naxwaha, darsigii qadrunadaha, darsigii kawaakibka, dhagaha xataa gashan kartaa adoo shaqaynaya. Intaa waan shaqeeyaa ama waqtiga waan shaqeeya, laakiin waan la socdaa. Aad bay u fiicanta. Markuu haleelana xalqadda uu imanaya, ama ardaygii ayuu odhanaya casharkii soo muraajacay, ama xalqad kale ayuu xaadiray. Calaa kulli xaal, qadiyadda ardayga iyo kasb alxalaal, ardayga iyo inuu xalaal raadiyaa way fiicantay. Kasbulxalaal, kasbiga xalaasha way fiicantay. Hode waxaa laga yaabaa inuu yahay saaxib usra, hata inuu xaaslaya baa laga yaabaa. Marka taana waxaa lagu dadaalayaa cilmigana ku dadaalo, ku sugnow. Ilaahay haynagu sugo dhammaanteen. Dee wixii kale kasbi xalaalana dalab, mutawaasin aag yaan waxaa la isku dheeli tir. Marka taasina waa taas oo tawaasunkana in lagu dadaalo, yani kun mutawaasinan. Marka ardaygu inuu mutawaasin noqdo. Alistishaara maca sheekhi, taana waanu sheegnay. Sheekhaaga la tasho, alistishaara waa muhiim. Xataa haddaad casharkii carqalad kugu timi, sheekhaa loo sheega. Marka waxaa laga yaabaa inuu sheekhu kuu sheego, yidhaa sidaa maha, sidaa ka dhigo, aada xalkiiba heshaba. Sheekhaa xalka la weydiiya, la yidhahda ishkaalkaasaa igu taagan, hawshaasaa taagan, carqaladaasaa taagan, ama cawaaqibtaasaa haystee. Marka sheekhaa loo sheegaa. Waxaaba laga yaaba inuu sheekhaa uu kuu sheegaba xalka, uu yidhaa waktigaana sidaa dheg, kaana sidaa dheg, ama uu ku yidhaahdo aniga ii kaale, anaaba cashar si gaara kugu marinaya. Waxaaba laga yaaba inaad fursad kala heshaba. Marka haddii wax dhacaan, sheekhaagaa lala tashada. Taasina waa qodob ardayga laga ratib waqtaka. Taana Sheekh Safaarina uu sheegay, waqtigaaga tartiibi, taana waa muhiim. Waa kii Sheekh Safarini ku dheeraaday. Ardayga waktigaaga jadwal u samee. Markaa iska ilaali lusuus lwaqti. Waqtiga waxa xada ma taqaanaa? Aljawaal waqtigu xaday. Waxaa laga yaabaabaa 2 saacadood ama 3 saac intaad saa u eegto, 3 saacadood uu cuno. Dee saddexdaas saacadood waxaaba dhammayn lahayd intaasoo cashara dhammayn lahayd. Markaa culammadu waxay dhahaan lusuusul waqti, waqtigu xadaya aljawaal. Marka halkaana waqtigaaga tartiibi, iska ilaali. Waqtigaaga ardayow samayso. Haddaad in yar eegto, khalaas, dee warka madaxdiisaba yara eeg haddaad doontid. Haddaad yara caajisto, marmar waa laga yaaba qofku inuu caajiso. Haddaad meel yara eegto ama warka haddaad wax yar yara eegto, khalaas, subxaana rabbik, yani ras, maxaa la yidhaha, ra's almawduuc. Waa laga yaabaa inaad in yar ka dhegaysto, aad iska xidhaad, tidhahdo khalaas, waan fahmay halka. Kadibna dee casharadaadii, camalkaagii, wadiifadaadii, darsigaagii, xalqadaadii, jadwalkaagii yowmiga ahaa raadso. Ilan qofku waa insaan, waa laga inu caajiso marmar warka madaxdiisa la yara socdo. Markaa dhib male haddaad warka madaxdiisa in yar la socotaad yara eegtaa, tira halkaa muxuu sheegay, 5 daqaa'iq baa kugu filan. Marka waktigaaga yaa daalib alcilm tartiibi, oo taana Sheekh Safaariin uu ka hadlay. Iska ilaali katrat noom, taana uu Safaariin uu sheegay. Waayo dee haddii qofku dee seexdo, wax badan baa ku dhaafaya. Weliba waxaa ceeba salaada subax kadib inuu qofku dib u celiyo, u seexdo, waa khatar. Rasuulku muxuu uhi: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayow, ummadayda bukuurka u barakee. Baraka salaada subax marka laga baxo, wax badan baad xataa xafidi kartaa. Mar haddii la tukado salaaha seexaninba waaba ceebe, xataa waxbaa la xafidaa. Dee iminka maraakiistii ahla sunna ee Yamanta, salaada subax kadib xalqadii qur-aanka la gelay ilaa inta quraacda. Waxaa laga yaaba intaasoo jis inuu ardaygu xafido. Quraacda kadibna dee wuxuu gelaya jadwalkii duruustii cilmiga ahayd, duruustii khaaska ahayd, duruustii caamka ahayd, maraakisteennii ahla sunna waljamaca. Marka walaalayaal, waktigaaga ardaygu waa inuu tartiibiyo, hurdadana inuu iska ilaaliyo. Taasina waa ka.
Kitaabata baxth cilmi, ardaygu dee markuu adkaado waxbaa la qoraa, way fiicanta. Waliba ardaygu markuu hore u socduu taqadumo, wax yar baa la qoraa. Marka waxay himadaada hoos ha u dhigin, waxbaa lasku waa la isku dayaa. Ilaa haddaad baqato oo ardaygu waxba qorqori kari waayo. Weliba ardaygu markuu kor u kaco, masalo maalan mas'ala fi naxw waad qoraysaa 15 sadar. Marka kitaabat way fiicantahin wax la qoraa, meel baa la iska dhigtaa adoon xataa daabicinba oo dee PDF baan ka dhigin, meel baad iska dhiganaysaa, waa la eegaysaa. Marka waa muhiim in la qoro, ardaygu inuu wax qoro way fiicantay. Qor buu yidhi sheekhu, haddaad maca fawaa'id basiita, isagoon dee farabadinayn fawaa'iddaa uu qoray oo dhan baxhigaa inuu qoro waa fiican tahay, ku dadaalo. Kutubta la iibsanayo, wuxuu uhi sheekhu ha badin kutubta la iibsanayo markaad bilowga tahay, waxaad ku tarkiisisaa inta muhiimka ee ku anfacaysa iibso. Taasina waxaad la tashataa sheekhaaga kutubtaad iibsanayso. Eeg ikhtiyaarulkitaab, maadaama kitaab aad doonayso inay iibsato, sheekhaa loo sheegay. Hataa sheekh waxaa laga inu ku yidhaa nuskhadaasi ma fiicnee, taa kale ee halkaa kale taalle aada u fiicana doono. Marka maxaa lagaa rabaa marka shiraa'ulkutub? Ardaygu inuu sheekhiisa la tashado, taana in ha lagu dadaalo. Baaraka allaahu fiikum. In la akhriyo taraajumtii salafkii saalixa ah. Iminka markaad akhrido kutubtii siirada iyo taariikhdu aad bay u fiicantay. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun. In xayaatadii salaf siday u noolaayeen marka la akhriyo aad bay u fiicantahay. Maxay sababtaa? Himma caali. Iminka siiradan markaad akhrido, Siyar Aclaami Nubala waa kitaab la yaab leh. Siyar Aclaami Nubala, wamaa adraaka maa Siyar Aclaami Nubala, waa kitaab la yaab leh. Iminka Siyar Aclaami Nubala lidahabi, bal taraajimtiisa akhriya. Sheekheennan weyne Sheekh Sulaymaan Aruxayli 3 jeer baan dhameeyey buuri. Horta waa imse mujalad? Waa dhowr iyo waa ilaa 16 mujalad weeye. Iminkana ardaygu de waxa laga inu ka caajisaba. Marka dee himadii taraajumtan la akhriyaa adigoon dareemayn ayaad arkaysaa adoo tarjamadii dhameeyey. Markaa dee xayaata salaf qaabka xataa u noolaayeen, qisaskana fawaa'id iyo duruus iyo cibar baa ku jira. Markaa taana taraajumta culummada ayaad akhriyaysa. Maalin dhowta waxaan akhriyayay tarjamadii Ibnu Baas, unbaa meel iga soo horbaxday, raxmatullaahi caleyh, asheekh alimaam alcalaama, wadaadkii weynaa Cabdilcasiis Ibnu Baas raxmatullah. Ilaa yaraantiisii bay yidhaahdeen, ilaa intuu dhimanayay wuxuu ku celcelinayay: "Allaahuma aslix qalbi." Ilaahayo waxaad ii islaaxisaa qalbigayga. Xataa wadaad baa wadaad turjumiya yidhi, isagoo oo dee aan siibo weynaan oo aan mufti xataa noqon, ayuu mar kastaanu la fadhino wuxuu odhanayay: "Allaahuma aslix qalbi." Ilaahu qalbigayga ii islaax. Dee kelmaddaasi waxa laga inaad weligaa iloobinba. Ilaahu qalbigayga, adoo meel kasta iska socda, ilaahu qalbigayga ii islaax, ilaahu qalbigayga hagaaji. Qalbigu waa garanaysaa soo ma? Alaa wahiya, jidhka maxaa ku jira? Soo maha xubin? Maxay tahay? Alaa wahiya, alaa wahiya alqalbu, soo maha? Islaaxu lqalbi, qalbiga hadduu Ilaahay hagaajiyo, Ilahay qulubteena haynoo hagaajiyo tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jala wacala. Markaa taraajumtu qofka dee raad bay kaga tagtaa, waxaa laga yaaba inaanad weligaaba iloobinba taraajumta. Kolley Sheekh Axmedna waa inoo yimi, fadiilata sheekheenii waa yahay. Carabkaaga ilaali ardayo, weliba hadallada xunxun ka ilaali, weliba maadaamuu arday yahay dee fataawaha iska ilaali, ha ku ha degdegin. Kan baa kaafira, waa mubtadic, waa noocan, kaasi midba maaha, adiga maxaa kaagale wuxuu yahay? Marka dadka dee tasniifu naas yaa kuu diray adiga dadka arday baaba tee waxba adiga ha kaaniyo anigu waan. Markaa dee qofba waxbuu iska odhanaya dadkeena, kaa waan sanifuu iska odhanaya. Marka arday haddaad tahay adiga yaa kuu dirayba, ama jeclow ama sanif, carabka ilaali. Yaa daalib alcilmi, carabka ilaali. Dunuubta bani aadamka maxaa ugu badan? Dunuubta bani aadamka maxaa ugu badan? Ha, allisaan, soo maha? Xadiiskii saxiixa, akharu khataaya bani aadam allisaan, waa xasan xadiisku. Carabka bani aadamka waxa ugu badan carabka ugu badan. Marka walaalayaal, ardaygu waa inuu carabkiisa ilaaliyo.
Marka dee kolley ardayga waa la imtixaamaya, sawfa tubtalaa ya talib alcilmi. Qofka kolley imtixaan baa kule, ama naftaada ama maalkaaga ama ehelka ama qaraabada. Iska sabr, sabran jamiil. Kolley ardaygu dee nooc min albalaaya ama naftaada ama adigu qofka waxbaa ku dhici kara, iska sabir. Tacallaq billaah, ilaahi unbaa lagu tacalluqa. Ilaahu ii fudaydi, arrin baa kugu yara adag ama kaa kala kacsan ama hawl baa wax kaa siiyi, ilaahu ii fudaydun baa la. Atacaluqu billaah, laa tatacallaq bigayr illah, cidaan allahna ku tacalluq, ilaahay un xusun, laa xawla walaa quwata ila billah, ku celceli wixii maqaaliiqdaba ilahay baa kuu furay. Marka sabr jamiil. Waan soo khatimayaa. Ilaahay dembigeennana ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Rabbanaa aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أفضل الشيخ، بارك الله فيك.